Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Alexander Isak oo hal arrin la yaab leh ku sameeyey kooxda Newcastle, weliba go-aan adag ayuu ka qaatay. Go-aankaasi muxuu yahay ayaa markaan isla eegi doonaa. Kooxda United oo markaana usoo dhawaanayso Benjamin Sesko, halkee kala marayaan, maxaa ka cusub subaxaane ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marnaa suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa, suuqa Liverpool, suuqa markaan Chelsea, suuqa City iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaane ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faallooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqod, saaxib, YouTube subscribe iyo saar, Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana kuwada saaxibno. Saaxiibyaal, waxaan markaana ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 7000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa, saaxiibyaal, inaad subscribe ii saartiin. Dhinaca Facebookna 41,000 wadadii aan ku gaari lahayn aan ku socnaa. Waxaan rajeynayaa, saaxiibyaal, labada dhinacba inaad YouTube-ka 7000 igeysiin, dhinaca markaana Facebookna 41,000 ay gaarsiin. Waxaan rajeynayaa haddii markaana YouTube-ka iyo Facebookaygana follow iyo markaana subscribe ku weyn inaad follow iyo subscribe ii saartid. Taasi waa mid aniga idin gelinayso si aan markaan u gaarno dhinaca YouTube-ka 7K oo markaana people ah. Aad umahadsantihi, saaxiibyaal. Mar kale aan gudagalo suuqii markaana maxaa laga qoraya subaxaani. Aan ku bilaabo suuqa Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay wixii maanta oo Arbaca ka bilowda waxay ka shaqeyn doonaan arrinta ku aadan Grimaldo oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen. Waxay u arkaan kooxda Barcelona bedelka saxda ee Balde, maadaama seasonku dheer yahay oo la dheelaya horyaalka La Liga, la dheelaya Champions League, lasii dheelaya Copa del Rey. Waxay Barcelona markaana rabaan inay ciyaartooyda isku nasiyaan, ayna diyaariyaan full squad waxa la dhahay oo ah plan A iyo plan B. Balde seasonka hore maadaama uu dhaawacmay, kooxda Barcelona dambeedka bidixay u dhutisay, ciyaaryahan ay dhersiisay ay waayeen. Waxaa leeyahay cashir ay ka barteen. Hadda marka waxaa leeyahay wixii maanta ka bilowdo oo Arbaca waxay ka shaqeyn doonaan arrinta ku aadan Grimaldo, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi kasoo qataan kooxda Bayer Leverkusen. Laakiin hal arrinaa ka hor istaagi karta in Barcelona ciyaaryahankaasi soo iibsadaan. Arrintaasi maxay tahay? Barcelona waxaa leeyahay waa inay iska iibiyaan hal ciyaaryahan si ay Grimaldo ugu soo daraan kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socdo. Waa kuwii ciyaartooyda la iska iibi kara marka: Inaki Pena, Ter Stegen, Christensen iyo Casado. Afartaas ciyaartooy markuu mid baxo ayay kooxda Barcelona soo iibsan karaan ciyaaryahan Grimaldo. Laakiin Barcelona waxaa leeyahay marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga la gaaraan kooxda Bayer Leverkusen liishiyan. Ugu dambeyn wixii markaasi ka dambeeyay ciyaaryahanka kusoo qanciyaan kooxdooda ee kooxda Bayer Leverkusen liishiyan kadib, waxaa leeyahay waxay dib ugu soo laaban doonaan kooxda Barcelona. Afartaas ciyaartooy midkood ay markaana kooxda ka diri doonaan. Haddii Barcelona ay rabaan inay soo iibsadaan Grimaldo suuqan xagaaga, waa in afartaas ciyaartooy midkood ay ka diraan kooxda Barcelona ayaa laleeyahay. Isla wararka Barcelona intaa ka bixi, saaxiib yaal, waa ku dheeraaday. Hal ilo ninkii Christensen ahaay wuxuu taagan yahay meel uma socdo. Waxaa rabaa inay sii joogo garoonka Camp Nou Stadium ku ciyaarto kooxda Barcelona. Waxaa rabaa inaan halkan legend ka noqdo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan markaan u dagaalamo booskeyga koowaad ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socdo. War anigu waxaa isweydiiyey mararka qaar markaa suuqa kala iibsiga aad diyaarinayo ciyaartooyda, waxaa isweydiiyaa Barcelona maxay ku akhrisaa. War ciyaaryahan walba Barcelona ka tag la dhaho, meel uma socdo leeyahay. Frenkie de Jong ogen hadda ka hor ka tagaa la kooxda Barcelona waagii Xavi Alonso, Xavi Fernandez, maxaa la macallin Xavi wuu diiday, meel uma socdo, Barcelona sii joogaa. Ter Stegen waa la Bruno, wuu diiday. Ronald Araujo wuu diiday. Casado wuu diiday. Subaxan waxaa leeyahay ninkii Christensen ahay wuxuu taagan yahay meel uma socdo. Waxaa rabaa inaa sii joogo kooxda Barcelona. Waxaa rabaa inaa halkan legend ka noqdo. Sidoo kalena waxaa rabaa inaa u dagaalamo booskeyga koowaad ee dhinaca difaaca xilli ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Wax walbo ku saabsan Christensen inuu ku tagi doono suuqan xagaaga kooxda Barcelona subaxan waa isku soo xirmeen ayaa leeyahay. Laakiin waxaa macquul ah arrintan in dib usoo laabato, ciyaaryahanka lagu qanciyo inuu kooxda Barcelona ka tago, ugu dambeyn uu aqbala ayaa leeyahay. Christensen go-aanku subaxan uu qaato wuxuu yahay meel uma socdo, Barcelona ayaa markaan sii joogi doonaa. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Anu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale. Suuqa City maxaa laga qorayaa? Hal ilo markaan isla fiirino. Ugu dambeyn kooxda Manchester City ayaa kooxda ma yidhahdee maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City ayaa ku wargeliyey goolhaye Ortega inuu iskaga tago kooxda Manchester City. Waxaa leeyahay imaanshaha James Trafford ee dhinaca markaan ay kasoo qaateen kooxda Burnley. Waxaa leeyahay waxay maamulka ugu sareeya City xalay ku wargeliyeen goolhaye Ortega inuu iskaga tago kooxda Manchester City intuu xirman suuqan xagaaga. Durbadii, saaxiibyaal, asxaab fara badan ayaa commentiga ugu soo weydiisay maxay tahay sababta City waxayba soo iibsadeen goolhaye James Trafford, maxay tahay goolhaye kale u raadinayaan? Saaxiibyaal, Trafford wuxuu buuxin doonaa booska Ortega. Ortega muxuu ahay dooqa labaad ee kooxda Manchester City? Muxuu u fadhiyey Ederson haddii uu dhaawac imaado yaa bedel yaa kusoo geli jiray goolhaye markaana Ortega.
Marka James Trafford wuxuu bedelayaa booska Oterka, wuxuu noqon doonaa dooqa labaad ee dhinaca goolahayaasha kooxda Manchester City xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Maalmahan ugu soo aadan Ederson Moraes ayaa meesha ka bixi doono. Galatasaray heshiiska shakhsi ayuu la gaaray, wuu aqbalay inuu ku biiro. Qandaraaska way ku heshiiyeen, lacagaha uu qaadan lahaa kooxda Galatasaray Ederson Moraes way ku heshiiyeen. Ederson keliya wuxuu sugayaa in dalab ay usoo gudbiyaan Galatasaray City, ugu dambeynna ciyaaraankan uu ku biiro kooxda Galatasaray ayaa leeyahay. Marka haddii Ederson meesha ka baxo, City maxaa waxaa leh? City hadduu Ederson meesha ka baxo, waxay u dhaqaaqi doonaan goolaayo weyn inay soo iibsadaan. Yaa ku jira listigooda? Diego Costa oo dhinaca shabaq ulaaliya kooxda Porto iyo goolhaye Donnarumma oo dhinaca shabaq ulaaliya kooxda PSG. Labadaas goolhaye midkood ayay soo iibsan doonaan kii liishiyaan projectigooda iyo mashruucooda ku qanciyaan. Kadib waxaa leeyahay James Trafford goolhayaha imaan doono oo bedel u noqon doono Ederson Moraes ayuu markaan isna bedel u noqon doonaa. Markaste James Trafford waa dooqa labaad ee dhinaca goolayaasha kooxda Manchester City xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Haddii Ederson meesha ka baxo oo goolhaye imaado, goolhayahaas ayuu fadhiisan doonaa ayaa leeyahay markaana James Trafford, oo markaana kamid ah saxiixiisa afra, saxiixii shanaad ee suuqan xagaaga ay sameeyeen kooxda Manchester City ee markaan leeyahay. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa ugu waaweynahay, Ederson Moraes iyo markaana goolhaye James Trafford ilaa markaana Oterka. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Chelsea maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa markaana reject ka saartay kooxda Al Nassr dalabkii ee markaana kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka Cucurella oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Chelsea haddaba waxay rabaan inay ka shaqeeyaan in Cucurella ay u sameeyaan qandaraas kordhin. Weliba waxay rabaan inay ciyaaryahankan qandaraas kordhin gaaraya 4 sano ay markaan u bandhigaan, plus mushaaraad waali uu ku qaadan doono. Mushaaraadku hadda qaadanaya kooxda Chelsea waa loo kordhin doonaa ayaa leeyahay ciyaaryahankani, maadaama dalabyo waali oo ka helaya kooxda Al Nassr. Waxaa leeyahay marka xalay durbadiiba kooxda Chelsea way soo jawaabeen, waxay dhaheen Cucurella meel uma socdo, waxaan rabnaa inaan sii yeesano ciyaaryahankanina, waa qayb ka mid ah xidigaheena ugu muhiimsan ee kooxda Chelsea iyo macalin Enzo Maresca. Ugu dambeyn waxaa leeyahay maamulka Chelsea waxay diyaarinayaan in ciyaaryahankan qandaraas kordhin ay u sameeyaan 4 sano ilaa markaana 3 sano ay rabaan usoo bandhigaan. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Cucurella maalmahan ugu soo aadan miiskooda hadalka ayuu la fariisan doonaa kooxda Chelsea, qandaraas kordhinta usoo bandhigan ayuu dhegeysan doonaa iyo markaana mushaaraadka wixii kasoo baxaan waan arki doonaa. Chelsea laakiin waxay rabaan inay ciyaaryahankan sii yeestaan, waxayna taagan yihiin iib naga ahan ciyaaryahanka Cucurella, anagaa u baahan Al Nassr iyo saaxiibyaal oo nagu kala wada. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Chelsea koox ka caqli badan suuqaani kala iibsiga waa waayani. Chelsea ciyaaryahankay rabto way kugu dirqinay, weliba lacagaha ay rabto ee kaga iibinay. Ciyaaryahanka aad ka rabtid ama ciyaaryahanka ayada rabto inay koox kale ay kasoo iibsato, lacag yar ay ugu soo iibsanay. Sababta maxaa waaye? Alexandre Garnacho 70 milyan ayay ku rabaan kooxda Manchester United. Chelsea xalay way soo gashay saqdii dhexe, albaabka laga soo gargaraaca Manchester United, waxay leeyihiin: "Saaxiibyaalo, imaqla, 70 milyan Garnacho ma ka bixinayne, 30 milyan hoo qaata, ciyaaryahanka Alexander Garnacho siiya." Waxaas ka warama fiiri. Chelsea ciyaaryaankii ayada rabto inay kaa iibiso, lacagaha ay rabto ay kaga iibinay. Tusaale, ciyaaryahanka 50 milyan ku rabta ama 50 milyan aa kaga iibsanay, haddii kale waa nagu kala bade. Laakiin haddii ciyaaryahan ayada koox kale ay ka rabto, lacaga ka yar ay ku iibsanay. Tusaale marka kusoo qaata Alexander Garnacho, Garnacho 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey kooxda markaana maxaa lahaa United. Waxay dhaheen 60 milyan ilaa iyo 70 milyan kooxdii keentaa ka iibinaynaa. Kooxda Chelsea xalay saqdii dhexe kooxda United ay la kulmeen, waxay dhaheen: "Saaxiibayaal oo soo dhawaada, Alexander Garnacho 30 milyan naga siiya ee markaana ku kala tagno ee nagu kala dhamaada." United waxay dhaheen: "Saaxiibayaal, 30 milyan ma ku rabno, ciyaaryahankana 70 milyan ilaa 60 milyan aan ku rabnaa. Haddii markaana 70 iyo 60 milyan aan siin karin, saaxiibayaal oo nagu kala wada, miiskooda halka mooda fariisan doono, mar dambena mooda hadli doono ee nagu kala wada." Chelsea waxay taagan yihiin haddii Alexander Garnacho uu 30 milyan uu ka badan yahay ma rabno, haddii uu markaana 30 milyan uu yahani haddaa lacagaa shubaynaa, haddaa markaa naga qaadanayna. Jaab waa isweydiinay maxay tahay sababta ay Chelsea Alexander Garnacho rabto. Garnacho, saaxib yaal, wuxuu u arkaa maamulka Chelsea bedelka saxda iyo Kitris. Waxay rabaan Chelsea inay diyaariyaan full squad oo ah plan A, plan B, maadaama seasonku dheer yahay. Waxay rabaan ciyaaryahanba inuu ciyaaryahan kale la nasto oo markaana oo challenge boos kasta uu ka dhasho. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea lacag 30 milyan ayay ka gudbiyeen Garnacho, Unitedna way soo diideen. Waxay dhaheen Chelsea haddii lacagaha ciyaaryahanka 30 milyan uu ka badan yahay ma rabno, mana iibsan doono. Waxaa la filayaa inuu Garnacho soo dhex galo oo arrintaani xaliya ayaa markaan la leeyahay. Marka saaxib yaal, suuqa Arsenal oo imaado, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaan doono ciyaaryahan Trossard. Trossardna waxaa xiisanayaan kooxaha Galatasaray, kooxda Fenerbahce iyo markaana kooxda Al Ittihad ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya. Kooxda markaana Fenerbahce waxay ka ciyaaraan horyaalka Turkiga. Labadaas kooxood ayay xiisanayaan ilaa hadda, laakiin dalab sax ma ugu imaan labadaas kooxood kooxda Arsenal. Laakiin labada kooxoodba waxay la hadleen wakiilka ciyaaryahan Trossard, sidoo kale ciyaaryahanka ay si toos ula hadleen weliishiina ayaa leeyahay. Maalmahan ugu soo aadan dalabyo ayaa ugu imaan doona kooxda Arsenal Trossard 30 milyan ayay ku qiimeeyeen, kooxdii keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Trossard qandaraaska kula joogo kooxda Arsenal wuxuu dhici doonaa bisha June 2027-ka ayuu dhici doonaa. Kooxda Arsenal 30 milyan ay ku qiimeeyeen, labadaas kooxood ayaa ku tartamayo, kooxdii keentaane way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Arsenal waa kadhab inay iska iibiyaan Trossard, sidoo kale inay iska iibiyaan Fabio Vieira, si lamid ah Nelson iyo Gabriel Jesus ay rabaan inay ciyaartooydaas ay ka diraan dhinaca markaana kooxda ay u dhaqaaqaan ciyaaryahan garab midig ayaa leeyahay. Trossard haddii dalab sax ugu imaado kooxda Arsenal, way iska iibin doonaan ayaa markaan leeyahay ciyaaryahanka. Aanu tago, saaxiibayaal, suuqa United. Hal iyo labo maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda United wixii maanta ka bilowda oo Arbaca arrinta goolaayaa rabnaa iyo saanaa rabnaa iyo way kasoo weecatay, waxaasoo dhan way kasoo jeesatay. Xoogeeda iyo markaana qasanadeeda suuqa kala iibsiga waxay iskugu geen doonaan ayaa leeyahay arrinta ku aadan Benjamin Sesko. Waxayna rabaan in ciyaaryahankan ay ka dulqaadaan kooxda Newcastle. Weliba waxaa leeyahay kooxda Manchester United maamulkooda ugu sareeya macalin Ruben Amorim xitaa waxay u jeesteen arrinta ku aadan Sesko. Sesko ayaa go-aan laga sugayaa, laakiin waxay rabaan inay markaana ciyaaryahanka si toos ula hadlaan, ay la xiriiraan, ay ku qanciyaan mashruucoodii, projectigooda. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Newcastle. Taageerayaasha United marka intaan ila ogaada, wixii maanta ka bilowda kooxdiina United war kale oo suuqa oo arabna ma jirto. Waxay xoogga iyo markaana xoogga saari doonaan ayaa leeyahay, boorsooyinkoodan u xirteen dhinaca Benjamin Sesko. Ciyaaryahankaasi ay u dhaqaaqi doonaan inta la gaarin bisha sideedaad shanteedaba inay soo gabagabeeyeen ay rabaan arrinta Benjamin Sesko, kadibnana golaayo iyo difaac, golaayo iyo khaddhexe markaana soo iibsadaan United. Warka weyn ee soo yeeray waxaa leeyahay subaxaani maamulka ugu sareeya United waxay isla go'aansadeen in arrinta Benjamin Sesko isbuucan inta u dhammaanin ilaa isbuuca kale inta u dhammaanin in lasoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay. Waan arki doonaa Saska United markaana waxay kasoo cusboonaadaa dhinaca markaana United aan sii fiirna, saaxiibayaal, listigooda dhinaca golayaasha waxay ku darsadeen Nick Pope oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Newcastle. Maadaama Newcastle ay soo qaateen Ramsdale, waxay rabaan United listigooda dhinaca golayaasha ay ku dareen. Haddii markaana ay waayaan Emiliano Martinez, Nick Pope ay u dhaqaaqi doonaan, way kasoo qaadan doonaan kooxda Newcastle, weliba qaab ama ahaan ay ugu soo qaadan doonaan ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Unitedna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa. Liverpool Isak maxaa loo qorayaa? Kusoo gabagabay muuqaalkayga, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool ninkii Alexander Isak ahayba laba arrin wuu sameeyey. Wuxuu dhahay horta kow, safarka ma aadayay ee Singapore ee iskugu dahnayeen kulamada xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 kooxda Newcastle. Taasi waa isla ogaay mar hore ayuu markaan ciyaaraankaa sheegay. Subaxaani marka maxaa laga qorayaa? Wuxuu taagan yahay haddii dib ay ugu soo laabtaan gudaha dalka Ingiriiska, tababarka la iskugu diyaarinaya horyaalka Premier League xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026, ma sameyn doono tababar, mana la qaadan doono kooxda. Keligeygaa tababar sameyn doonaa, gurigeyga ayaa ku sameyn doonaa. Ninka Alexander Isak wuxuu taagan yahay keligeygaa tababar sameynaa, gurigeyga ku sameynaa. Kooxda Newcastle haddii dib ugu soo laabtaan xitaa gudaha dalka Ingiriiska, tababar mala sameyn doono. Muxuu soo sameynaa ciyaaryahanka? Waxaa leeyahay waxay rabaan ama wuxuu ku bushgareynaya maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle in arrintiisa la fududeeyay si markaan ugu biiro kooxda waxaa leeyahay Liverpool. Isak waa ka dhab ku biiritaanka kooxda Liverpool. Newcastle waxay rabaan inay ciyaaryahankan sii haystaan. Isakna wax walba ugu biirin lahaa kooxda Liverpool wuu u sameynaya ayaa markaan leeyahay. Suuqa subaxaani. See you next video, saaxiibayaal. Bye bye.